Niyadda iga nacban waa mahad celinaa. Sababta u mahad celinaa waxay tahay waa walaalahayga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dabada nabadgelyada salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin. Waa ma dhahda arrimahan, ma dhahda, waa ogahay inaan dhahday. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Warajana anaa xaafadiina joogtiin dhammaantiin. Insha Allah isku day inaa ka fikirtid caafimaadkaaga, tan ehelkaaga, asxaabta dhammaan ku hareeraysan. Ilaahay caafimaadkaaga, laakiin adiga limaw dadaalka insha Allah. Muuqaalka maanta runtii saa ujeedin farxad badan iga muuqata. Xalay muuqaalaa sameeyey, waan faraxsanaa, hadda waan faraxsanahay. Waxaa Ilahay ka rajaynaa insha Allah birna inaan faraxsanaado iyo maalmaha soo socda dhan inta aan noolahay. Keligee maaha, idinka xataa waxaad rajaynaa dhammaantiin farxadda aniga aa haysto farxad ka weyn inaad idinkana heshaan. Ramadaanka maanta waa 11, maasha Allah tabaaraka Allah, waqti waa ordayaa. Sidoo kale maanta waa 4-tii May. Maanta oo kale 4-tii May 2016 waa maalintii ugu horreysay aan imaado waddankan. Maalintaas ilaa hadda waxaa rabaa waxyaabo yaroo kooban inaan idinla wadaago insha Allah, isxusuusin, mahadcelin, waxyaabo badanade intii taas la gaar insha Allah. Maadaama maanta Isniin ay tahay oo maaragtay xayraadii lockdownkii magaalada la kala yareeyey, ma dhahay bandooga waa labada qaaday, laakiin waxaa la sameeyey xoogaa kiskisaa loo qaadi rabaa dadka ganacsatada ama dadka shaqeeya ama waxyaabo noocaas, dadkii meel waxa xayir yihiin, because waxyaabo badanaa dadka si kale ah aa loo fududeeyey si maaragtay step step loo soo kabsado insha Allah. Waxaan rajeynaa kadibna in maaragtay viruskan uu soo cirib tirmaan rajeynaa, dadka maaragtay uu haleelayna cudurkan inuu Ilaahay xanuunkooda caafimaad ugu bedelaa rajeynaa. Marka hadda waa baxa banaankaada, maadaama la dhahay lockdownku ala qaado, soo indhena magaalada soo firfirna insha Allah. Marka hadda waa kaa, waa iska baxa. Waa ogahay inaa keliya bax u barnin, laakiin alxamdulilah Ilaaha la jiro, idinkaa la jirtiin. Doctor Arimahena. Thank you. Magaalada weli si sax uma furna, yacni meelaha qaaraa furna, meelaha qaarna way xiran yihiin. Meeshaan hadda jooga waxaa waaye KLCC waaye. Waxay ugu dambeysay 18 Maars, maalinta ugu horreysay bandowga la soo rogaaya. Kadib haddaa imaaday.
Si lama filaan sheeko ka tahay.
Surprise, ma isku balansanayno, hurta ku ogeen naga.
Ya si camal.
Waa soo raacday.
Wixii aan soo raacay, aan soo raacay.
Maxaa soo doontay?
Wixii aan soo doonay, aan soo doonay. Bisinka, si lama filaan Asadi Cabdullahi is aragnay. Fani waa wallaahi. Igaan hurdoog ogaaye. Markaa soo kacay igan aan waxaan malinaya ina iyaga ay sii hurdooyeen. Marka hurdaa la isku boojinayno. Marka gudahan dhaxan waaye, qabow badanaa jirta. Ana shaar khafiifaas ka wataa ujeediin. Waxaan sameynaa banaanka baxaa insha Allah, banaanka xoogaa yar yani qoraxda aan qaadanaa. Saalan ku baxaa waxbay maaha. Agsaanab ku joogaaba macnaa maxaa maleeyaysanaa oo albaaba ka baxaa isu socaya maya waxaan malahan isku sii baboojeenaa insha Allah. Waxaa isku dayaa meel aan fariisan karo, aan idinku sheekeyn karo. Haddii aa waayana xaafadda iska aadaa, xaafadda maaragtay insha Allah ani idinkaba ku sheekeysan doonaa insha Allah.
A few moments later.
Haya haya haya, waa kan hadda waa lasoo wada raacay. Inta biyo badanaa saaran lacala hadaa oontid laa sursirsoon waa hilmaane. Marka alxamdulilah xaafadda soconaa, Asadi Cabdullahi soo wada raacnay. Asadi Cabdullahi waxaan rabaa inaan weydiiyo maanta waxay ka og yihiin, yani inay 4-ta May ay tahay waa la ogyahay, laakiin maanta waxay iyaga ay ka og yihiin inaa ogaada rabaa. Cabdullahi Kablaab, Cabdullahi, maanta 4-ta May waa 4-ta May, maxaa isdhihi kartaa inay ani ii tahay?
4-ta May waa maalinta Malaysia imaaday.
Isag ogaatay.
Facebookgeyga isoo xasuusiyey ya sawiradii aan isla galnay maalintaas airportka ugu soo dhaweynayna ii soo dhacay.
Maasha Allah, okay. Asadna waa kana, waa ila socdaa, laakiin Cabdullahi iska maqlina askoo ku bilaabay ahayd.
Waaba xasuustaa maalin oo lii gaadar way ahayd. Marka alxamdulilah, maanta oo kale armeena waa kulannay. Waxay ii ahayd maalin aad igu farxad weyn because waxaan sugayay inaan Armeena mar ulan aan kulanno because muddo iskeen dambeysay. Yani asagana inuu mar hore ii imaado yani wuu jeclaa, laakiin way u suurtagal weysay.
Maalintaasay qorneed.
Maalintaasaa qorneed. Haddana alxamdulilah waa kan video iskala duwanaa, waa isla ceeshoonaa, waa isweheshoonaa, hal meelaa kasoo kicinaa. Alxamdulilah waana ku faraxsanahay. Marka kuley insha Allah Armeen intaan inka badan inaa isla sii noolaana aan rajeynaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ya, aad mahadsantiin. 4-ta May waxay ii tahay yani xusuus gooni ah. Maanta waa 4-ta May 2018, 2 sano ka hor. Shaarkaan aa ujeedaan waa shaarkii aan ku imaaday waddankan. Markaa imaanaya waxaa xirnaa shaarkan, waxaana kasoo iibiyey Muqdisho. 2 sano ka hor wixii dhacay qofkaas aada kaga sheekeena waa runtiis. Shaarkan waa kaan ugu imaaday Soomaaliya markaa ka imaanayay Malaysia. Markaa imaanaya 2 sano ka hor, 4-tii May 2016, waxaan watay shaarkan. Waa runtaada waryaa. Maanta taariikhdu waa 4 May 2019. Maanta oo kale 3 sano ka hor waa maalintii aan imaaday Malaysia. 4 May 2016 waxaan imaaday Malaysia. Sidaas daraaddeed waxay noqotay 3 sano kaamil ah. Maanta waxaa dabaaldegaa 3 sano guuradii kasoo wareegatay imaatinkaan imaaday waddankan.
A few moments later.
Ugu dambeyntii alxamdulilah waan soo afuray, soo nastay, wax yar maskaxda soo degsaday, kadibna balkoonkaa soo galay saa muuqaalkii u dhamaystiro. Waxaa laga yaabaa in maaragtay guux badan uu banaanka ka imaan doono maadaama balkoonka saaranahay. Mikrofoonkan waxaa waaye balaa waaye wax xagga ka shaqaraya wuu soo qabanaya. Marka saas darteed insha Allah iskaga dulqaata haddaa guux badan aa maqashaan, hadday noqoto dhawaaqa mootooyinka ama baabuurta waddada marayso, sababtoo ah bandoogii waa la khafiifiyey, isu socodkii xoogaa yar maanta dhaqdhaqaaqa magaalada saas waaye. Marka saas darteed insha Allah iskaga sabra. Hay dhaha, hay ma dhahdeen, hay ma dhahdeen, waa dhahdeen. Si kasta haddaba maanta waa 4 May sanadka 2020. Maanta oo kale 4 May 2016, 4 sano ka hor waa maalintii aan imaaday waddankan hadda aan ku noolaa, Malaysia. Waxay ahayd maalin aad iyo aad maaragtay agteeda qiimo weyn ku leh oo aan iloobi karin, oo sanad walba markii la gaaro xilligan oo kale aan keligeyga u damaashaado. Sababtu waxay tahay maalintaas waxay ahayd maalin aad iyo aad ugu wanaagsan.
Sababta waxay tahay, maalintaas waxay ahayd maalin aad iyo aad igu qaaliya, maadaama maaragta walaalkay Asad oo muddo aan is arkin, kadib markii inta dhakhtar caafimaad uu ku imaaday, anigana muddo kadib aan imaaday, aan is aragnay. Runtii aad iyo aad ay farxad ugu ahayd, inkastoo maalintaas aan jeclaa si kadis lama filaana inaan ugu dhigno, laakiin way fashilantay, sababtoo anagoo ka dhudhuumanayo asaab arkayba. Si kasta haataba, maanta alxamdulillah aad iyo aad aan faraxsanahay. 4 sana waddankaan ku noolahay. 4ta sana waddankaan aan ku noolahay, marxalado kala gedisan waa la soo kulmay. Qof walba bini aadana wuxuu la kulmaa marxalado kala duwan, ha noqoto kuwa farxad badan ama kuwa murug badan. Labada dhinac baan la soo kulmay, alxamdulilah, laakiin aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waa wax laga soo gudbay. Haddana waxaan rajeynaa wax dhiman ee soo socda intii aan noolahayn, insha Allah, inaan farxad ku dhamaysan doono sida haddaba aan u faraxsanahay, insha Allah. Sidoo kale dhammaan intaan farxad haysan waxaan rajeynaa, insha Allah, inay farxad qurux badan mustaqbalkoodana iyo maaragtay riyadooda u rumayn karto inay noqoto, insha Allah. Sanad walba oo xilligan markii la gaaro waa yacni waa u dumaashaada keligeyga. Sababtuna waxay tahay, yani ma iloobi karo, waa maalin qaali u ah. Marka 4taas sano waxaan la kulmay, aan bartay dad cusub aan hore u aqoonin, maadaama waddan cusub aan imaaday xilligaas, jawi cusub, waddan cusub iyo dad cusub. Dadka cusub aan bartay runtii, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay u badnaayeen dad aad iyo aad u qiimo badan oo caqligooda saliim yahay waa bartay. Kuwa caqligooda xaasidnimo iyo cadowtinimo ay ku jirto waa bartay, inkastoo aan kuwaas danaynaynin oo maaragtay yani aan waxba kasoo qaadanin, maadaama ay ka badan yihiin kuwa farxad aan wadaagno. Qof walba waxaa jirto dad niyadda ka nacban ay jirto, kuwa niyadda iga nacban waa mahad celinaa. Sababta u mahad celinaa waxay tahay waa walaalahayga. Yeah, only smart people can understand. Wow, English ku hadlay laba bir sheekaasan keenay. Si kasta haataba, muuqaalkan intaas ugu talagalay inaan maaragta idinla wadaago. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtiin. Idinkaan i daawanaya xitaa, yani waxaad tihiin dad mar walba garabkayga taagan, dad mar walba i daawado, dad mar walba i dhiirgeliyaa tihiin. Yani mudnaantiin baa idin siinaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mudnaanta koowaad idinkaa iskale. Okay maho. Si kasta haataba, muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Ramadaanka ka faa'iidayso, kadibna waqtigaaga ka faa'iidayso.